الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha weyne waaxidkaa ee maanta ay bishu tahay 22 bishii lixaad 2024 inoo suurtogeliyey in imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dhexe ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay maanta bilaabmaan, si nabadgelyaana ku bilaabmaan. Waxaa kaloon iyadana runtii mataqaanaa farxad ah inuu maanta inoo daafuray imtixaanaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka daafuray xafiiska wasiir iskuulka dugsiga sare Faarax Oomaar oy maanta gacanta ku hayeen Jaamacadda Hargeysa, isagoo la socdo wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud. Markaa waxa weeye waxaan aad iyo aad mataqaanaa ugu mahadnaqaynaa iyadana madaxweyne waktigaa uu soo siiyey mas-uuliyadda uu iska saaro runtii wasaaradda waxbarashada siduu u ixtiraamay iyo xafiiska imtixaanaadka, waan aad baan ugu mahadnaqaynaa isagana. Waxaa kaloo runtii jecelayn halkan maanta waxaan nagu cusub oo dugsiyada sare waxa weeye awel macallimiinta wasaaradda waxbarashadu baa ilaalin jirtay. Sanadkan si baltayadana kor loogu qaado layslana eego, waxaanu ku casuunay jaamacadaha mataqaanaa dawliga ah ama aan idhaahno publica ah oo ka ugu horeyso Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Hargeysa, CSI da Maxadka Shaqaalaha iyo Adna University, qoladaas iyo Burco iyo Timacadde Gabiley iyo Mariinada Berbera iyo iskuulka IGAD ama Trinova la odhan jiray Sheekh iyo Jaamacadda Sanaag. Jaamacadahaasoo dhani waxay maanta iyaga ayaa dugsiga sare gacanta ku haya, si wanaagsan bayna runtii mataqaanaa ugu soo diyaar garoobeen. Iyagana waanu mahadnaqinaa mas-uuliyiinta jaamacadaha iyo supervisor ay soo direen. Xaggan midigta waxaa iga xiga supervisor Cabdikariin oo ka socda Jaamacadda Hargeysa, xaggana mas-uuliyiintii jaamacadda ayaa iga xiga. Sidaa darteed taasi way nagu cusubta. Awal macallimiintaa qaadi jiray, laakiin dugsiga dhexe macallimiintii caadiga ee wasaaraddaa qaadaysa. Wax kalena ma ahayna tayadii waxbar inaan isla eegno jaamacadda iyo ardaydani, maadaama dugsiga sare ka baxaan, markay ka baxaan ay tegayaan, inay jaamacadduna nala ogaato oo bal wixii markaa haddii wax u baahan yihiin ardayda laga caawiyo mustaqbalka ay noogala qabtaan ba taasna sababay. Wax mashaakilna male, waana wada shaqayn ka dhaxaysa xafiiska. Tirada guud ee ardayda sanadkan waxa weeye 38,400 iyo dhowr iyo sagaashan runtii ayaa sanadkan u fadhiisanaya, waana kororsiimo weyn. Haddaad kororkoorka idinku jirtaa sanadka hore intay ahayd, waa kororsiimo weyn. Waxaa ka qayb qaadanaya supervisoro ilaa 300 kor u dhaafaya, askartu 300 iyaguna kor u dhaafaya, gaadiid 300 kor u dhaafaya ayaa waxyaalahaasoo dhan waa waxa ka runtii ka qayb qaadanaya imtixaanaadka. Ilaa iminkana dalka min darif ilaa darif, bari ilaa galbeed, imtixaankii maanta waa laga wada gelayaa. Saacaddaa iminka aynu joogno oon imtixaanka daha furnayna wax mushkilada maanu nalooma soo sheegin, nabad baynu ku wada gaadheen, waana Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waa fadli dheeraansho oo Ilaahayna siiyey, waxaanan rajaynaynaa inay sidaa inoogu dhammaato. Waxaa kaloo mahadnaqayaa runtii saxaafadda oo iyaguna runtii heeganka ku jira, iyaguna ayaan iyagana halkan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo aad iyo aad jecelaan ugu mahadnaqo ciidamada amniga, waa bilayska runtii security-ga iyo ciidamada kala duwan ee dalka, waxa weeye oo iyaguna runtii si fiican oo hagar la'aana noola shaqeeya xaqiiqatan. Marka waxa weeye waana arrintani dee waa arrin caam ahoo aan iyadu sidaan saxaafaddana runtii ku garanay, waa xafiiska keliya ama shaqada keliyayna siyaasadayn qolada saxaafaddu. Taana waan idinka mahadnaqaya, because maadaama aynu imtixaanaadku siyaasad shaqo ku lahayn, warbaahintana waxaan uga mahadnaqayaa inta aan joogay weli maan arag warbaahin yar runtii. Taana waan idinka mahad, dad kale way idinka cawdaan, laakiin xafiiska imtixaanaadku idinkama cabanayo xaqiiqatan. Taana waan idinka mahadnaqayaa runtii. Dee waxaanan garanayaa qaarkiina halkan bayba ka soo baxeen oo waxaa laga yaabaa inaad xafiiska imtixaanaadka soo wada marteen, shahaadadaad haysataan. Marka kulli taana waan idinku hambalyeynayaa runtiina. Waxa weeye waxaa Ilaahay mahadiya oo kulan jecel idinku bishaareeyo miisaaniyadda xafiiska imtixaanaadka. Awal waxaa caawin jirnay hay-adaana caawin jiray, laakiin imika laga bilaabo muddo ilaa dhowr iyo toban sano dhowdhowaba waxa weeye Somaliland ayaa miisaaniyadda bixisay, dowladda Somaliland. Wax hay-adaha runtii mataqaanaa naga soo galo imtixaanaadkaa ku ligni ma jiraan, taasina waa guul. Dabeetana waxa weeye waxaan Maanta u rajaynaya ardaydu halkan rabaa inaan u mariyo waalidiintooda iyo iyagaba inay imtixaankaa guul Ilaahay noogu dhammeeyo, iyaguna guulaystaan ardaydu, mustaqbal fiicanna Ilaahay uu siiyo. Runtiina waa cid walba hadashay waa u ducaysa ardayda, madaxweynaha u duceeyey, wasiirka waxbarashada u duceeyey, annaguna waanu ducaynaynaa. Waxa weeye waayo waa madaxdii berrito, ha waa madaxdii berrito. Sidaasaan baa kolkaan ardayda ahayn badideena laynoo odhan jiray berritaad madax noqonaysaa, riwaayad baanu arki jirnay, laakiin way dhacday haddana. Marka waxa weeye iyagana waxaan u rajaynaynaa kuwii dalkan hogaamin lahaa inay ka soo dhex baxaan. Marka intaasaan runtii ku soo koobi lahaa.